Daawadayaal, muuqaalkan yar ee idiin muuqdo waa diyaaradda lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan ee kamikaze looga yaqaano gudaha dalka Ukraine, oo burburinaysa qalab lagu difaaca cirka Yukraaniyiintu isticmaalayeen. Qalabkan ayaa waxa uu yahay mid lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka, xilli horena dowladda Ukraine ay gadatay. Qiimihiisana waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ka badan 120 milyan oo dollar. Qaabka difaaca cirka ee qaaliga ah waxaa burburisay maalinimadii maanta ahayd daroon Iiraan ku samaysay in ka yar $2,000, waana mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa ay daroontaasi u geysato Yukraaniyiinta iyo dowladaha reer galbeedka ee hubaya. Horey dowladaha reer galbeedka waxay uga qayliyeen daroonta yar ee Iiraan, waxayna sheegeen gebigeedu inay tahay mid ay ka sameeyeen qalabyo laga heli karo dukaamada caadiga aynu adeega ka soo gadanno. Bateriyada daroontani ay ku shaqayso ayaa waxay yihiin kuwo qof walibaaba gadan karo, gurigiisana ku isticmaali karo, waxaana bateriyada lagu farsameeyaa gudaha dalka Kanada. Iyadoo dhanba Iiraan waxay ka samaysay waxyaabo yaryar oo ay isku dardartay, ugu dambaynna waa mid ku noqotay laf dhuun gashay reer galbeedka. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.